Markana Hargeysa, maamulaha maxjarka Midowda Ganacsatada Soomaaliyeed, oo ah maxjar lagula socdo caafimaadka xoolaha loo dhoofinayo dibadda, ayaa hargalka RTN uga waramay qaabka uu xilligan maxjarkaasi u shaqeeyo. Wariyaheena magaalada Hargeysa, Maxamed Cumar Daaraq, ayaa booqday, warbixintana ku eegaya.
Waxaa la yidhaha samayno inaynu samayno meel afarta cashe xoolu ugu horreeya Berbera yimaadaan bay horta dhibi la kulanta intaanay maxjirada gelin. Aniga waxaa igu dhacay sanadkii dhaweyd ugu yaraan 120 neef bacad bay iga dhinteen, 28 neefna habeen qura ay cunay inta ooda uga soo dhacay. Waxyaabihii markii saaxiibada kulligood ay la wada mid noqdeen, ay duruufahaasoo dhami yimaadeen, nin waliba sheegtay in ay muska uga soo dhacday, oodiina celin jirtayna nalaga joojiyey, ayaa la yidhi maxaynu samaynaa? Xeradaasoo aynu shirkad ku nahay oo nin walba gudaheeda laga sii siiyo saddex meelood oo xera ama uu shaqaalaha mushtarigana u joogo, calaf xitaa aanu ugu talagalnay inaanu dabadda ka keenno, aanu kan xoolaha lagu naaxiye kasoo keenno Suudaan iyo Masar oo kale, inaanu tusno inaanu wax ka bedelno sidii xoolaha Somaliland u dhoofi jireen, oo halkaa ku nasino afarta cashay baaba'aanay xoolu Berbera intaan maxshirada gelin, markay si fiican u nastaan, ay har helaan, ay biyo helaan.
Maxjarka Midowda Ganacsatada ayaa muddadii uu shaqaynayey waxa uu ka qayb qaatay dhanka horumarka iyo weliba shaqa abuurka. Maxjarkan ayaa noqonaya mid isagu soo kordhiyey in xoolaha Somaliland loo iibgeeyo suuqyo kala duwan oo caalamiya, kuwaasi oo dhammaantood waddamadaasi ay aqoonsadeen shahaadada caafimaadka ee uu ku howlgalo Maxjarka Midowda Ganacsatada Somaliland. Waxaana ka mid ah waddamada loo iibgeeyo xoolaha Maxjarka Midowda Ganacsatada Somaliland waddanka Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Masar, Kuweyt, Yeman iyo weliba waddanka Cumaan. Waa kan maamulaha guud ee Maxjarka Midowda Ganacsatada Somaliland oo ka warbixinaya muddadii uu jiray maxjarkaasi iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay.
Kusoo dhowo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Waan dhowahay, waan idinku mahadnaqayaa booqashadaad soo booqateen maxjarka iyo howlwadanimadiina iyo sidaad u dhiirigelinaysaan horumarka iyo maalgashiga iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee Somaliland. Alxamdulilah, waan ku dhowahay. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allah kulley waxoogaa information idinka siiyo habka dhoofka xoolaha iyo furitaankooda iyo halka xaalkoodu marayo. Xoolaha horta wadanka ka dhoofa waa xoolo Soomaaliyeed. Xoolaha Soomaali baale, ama Etoobiya ka yimaadaan ama Kenya ka yimaadaan ama ha ka yimaadaan Soomaali, dowladda Soomaaliya, ama ha ka yimaadaan wadanka Somaliland. Xoolaha wadanka ka dhoofa waa khayraadka ummadda Soomaaliyeed meeshay doontaha joogta ay wada leedahay wey. Marka hore waxaan ku dhiirigelin lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto neefka xoolaha ka dhexeeya, siyaasadaha dowladuhu isku hayaan iyo arrimaha kolley khilaafaadada jira ha laga daayo xoolaha dhibaataynta, waayo waa neefka waxa weeye waa hantida qura ee ummadda Soomaaliya leedahay. Ta kale, xoolaha Soomaalida iminka waa la furay, dowladda Khaliijka Sacuudiga u badan dalalka xoolaha qaata. Furitaanka hadda la furay wuu ka duwan yahay furitaanadii hore. Muddadii imika 3 sano u dambeeyey xoolaheenna waxaa ka dhoofi jiray wadanka xoolaha xajka. Xoolaha xajka waxay ahaayeen xoolo tirsan oo waqti leh oo tiro leh. Hadda furitaankan iminka la furay wuu ka duwan yahay, iyadoo dunida caqabado badani jiraan oo xanuuna jiraan, haddana furitaan rasmiya ayay fureen Khaliijku, Sacuudigu. Furitaankaas waa furitaan maftuuxa oo aan istaagayn xaj iyo xaj la-aanba, insha Allah saan rajeynayno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa xoolahooda inay dhaqaalaystaan, suuqyada wanaagsan ay la beegsadaan. Xajkiina insha Allah waxaan rajeynaynaa isagana, inkastoon tira uu leeyahay la sheegin ama aan waqti la cayimin oo cadadka tirada xajka aan la ogeyn, haddana insha Allah xoolihii xajkuna way rarmi doonaan. Xoolaha nimka dhoofayaana waa xoola xaj ah maaha, waa xoola suuqaho si caadiya u furan weeyi. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan xoolo badan rarno haddaanu nahay maxjarka Mutaxida. Maxjarkan Mutaxida ee midowga la yidhaha Midowga Ganacsatada Soomaalida, Waa maxjar lagu midoobay oo lagu shirkadoobay dad muwaadiniina. Waa maxjar ganacsatada xooluhu ay shirkad ku yihiin. Waa maxjarka saddexaad ee Berbera ku yaala, waana maxjarka ugu shaqada badan leh Geeska Afrika. Waa maxjar shaqadiisu 24-ka saacadood ay shaqayso. Waa maxjar u diraa maalan iminka xoolaha aad soo duubteen aad aragteen, waxaa laga yaabaa inay ilaa afar shan wadan xoolahooda ay ku jiraan. Loodii baa ku jirta, geelii baa ku jira, adhigii baa ku jira. Dal walba shuruud gaara buu leeyahay oo shuruuddiisaasaan u oofinaa. Caafimaadku way kala duwan yahay, dal walba shuruud caafimaad buu leeyahay. Dal kasta shuruudda caafimaad u keensada baanu kula macaamilnaa, wax ugu rarnaa. Waa maxjar dowlad ahaan iyo dal ahaanba ka diiwaan gashan. Waa maxjar xidhiir toosa la leh oo ay maamusho Wasaaradda Ganacsiga Xoolaha Somaliland. Wasaaradda Ganacsiga Xooluhu iyadaa u xil saaran dhoofka xoolaha, min xooluhu xuduudahay kasoo gelayaan ilaa intay dhoofayaan. Xoolo caafimaadkooda la sugay oo Wasaaradda Xanaanada Xooluhu sugtay oo si aada loo jeegareeyey oo nidaamkii caafimaad oo dhammaystiran maraya oo nidaamka caafimaad ee hay-adaha caalamiga ee adduunku u dhigeen maraya ayaa dhoofa. Xoolaheenna iyo waddankeenuna waa wadan caafimaad qaba, xooluhu way caafimaad qabaan. Xoolaha sida dunida qaarkeed inagu xoolo gacanta wax laga siiya ma hayno. Xoolo naajarala oo roobka Ilaahay wuxuu soo saara cunaya oo daaqaya aynu rabnaa. Hilib fareeshaynu iibinaa. Waxaanu dunida ka iibinaynaa badeecad aan isleenahay Soomaali hibe Ilaahay u siiyey oon cid kale lahayn ayaan dunida ka iibinaynaa. Marka waxaan idinla wadaagi lahaa oon idiin sheegi lahaa insha Allahu inaan aan dunidan u sheegayaa xoolihii xajkana insha Allahu Shuwaal markay iminka dhammaato way bilaabmayaan. Suuqyo badan baa furmaya. Sacuudigu wuu qaadan doonaa xoolihii intii xajka iyo intii suuquna way socon doontaa. Marka laysku daro suuqa iyo xajka, haddii xataa Sacuudigu wax dhimo, xoolaha suuqa buuxin doona booskii dhinaashaha. Marka xooluhu insha Allah way noo soconayaan, way noo furan yihiin insha Allah. Ilaahay inagu ilaaliyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtana waxaan leeyahay, war neefkaa xoolaha idinka dhexeeye ka daaya siyaasadda, ha gelinina oo ha dhibaataynina neefka xoolaha. Nin kastoo Soomaaliya meeshuu joogo neefka xoolaha uu tudho.
Raxmaan, maanta waanu soo marnay labada maxjare kale ee maxjarka uu leeyahay ganacsadaha reer Sacuudi ee Aljaabiri iyo maxjarka kale Indhadeero iyo kan midowda ganacsatada. Intii aanu arkaynay maxjarkan xoolo aada u tiro badan baa ku jira oo geel iyo adhi iyo lo'ba leh. Bal xoolaha tiradooda, maxjarku intuu qaado, faahfaahin naga.
Bismillah. Horta maxjarka Mutaxida waa maxjar ganacsi, waana maxjarka ugu weyn inta imika maxjarada saddex maxjar ee Berbera ku yaala, waana maxjarka ugu shaqada badan leh, shaqadiisu ay tahay shaqo joogto ah. Xoolaha uu qaado haddii aan qiyaaso, horta xooluhu way kala duwan yihiinoo xeryaha iyo dhisaynka loo sameeyey baa wuxuu habaysan yahay. Geelu waa saydh gaara, loodu waa dhinac gaara, adhiguna waa dhinac gaara. Sidaasaa maxjarka u dhisangaraysan yahay. Xoolaha xajka maalan waxaan dirnaa xajka xoolo 1 milyan ku dhow baanu dirnaa wakhti kooban oo muddo 25 maalmood gudaheeda. Xoolahaasi dhammaantood caafimaad ahaan iyo nidaam ahaanba waxay ku maraanuun si toosay u maraan. Habeen walba markab ama laba markab buu rari karaa maxjarku capacity ahaan. Laba markab oo xoola ah wuu rari karaa. Ilaa iminkana inta ka baxda ama habeenkii Sacuudi hadduu markab u baxo, Cumaan waxa u baxaya laba doonyood, Baxrayn waxa u baxaysa doon kale. Habeen walba laba weela ama saddex weela baa ka baxaya. Marka waa guul Somaliland usoo hoyatay oo dowladda magac iyo manfacba ku leh oo dadweynaha reer Somalilandna u ah hanti maguurta ah. Marka insha Allah wixii xoola dhoof u baahda waxaan isleeyahay waad awoodi kartaa. Xataa haddii dhammaan xajka aan wada qaadano waan rari karnaa anagu. Wadamada imika aan xoolaha u dirno ee diyaarka ee cilaaqaadka tooska ah nala leh, Sacuudiga ugu weyn, Waxaa ka mid a Yeman, waxaa ka mid a Cumaan, waxaa ka mid a Kuwait, waxaa ka mid a Baxrayn. Dhammaan dowladaha Khaliijka oo dhan xidhiir toosa baan leenahay, xooluhuna way tagaan. Intii imika Sacuudigu xidhnaana intaasoo wadan oo kale xooluhu way tegayeen oo way socdeenun. Insha Allah wadamo kale oo dheeriyana inaan soo kordhino, maadaama aanu hayno xoolihii noolaa iyo iyagoo qalan labadaba, oo qaliimaa jira, oo waxaa jira meelo qaliimada aan ku diyaarinayno mustaqbalka wadamada fogfog ee aanu neefku isagoo nool gaadhayn inuu freezer ahaan ku geyno oo xoolaha Somaliland insha Allah aan u iibgeyno. Marka iminka hadda inaha xooluhu tagaan Masar baa ka mid ah oo iyadna geel badan insha Allah qaadata. Marka wadamo kalena waan rajeynaynaa insha Allah inaan suuqyo badan soo kordhino insha Allah, si xoolaha Soomaalidu dhaqaaq badan u yeeshaan, dhaqashaduna ay u korodho insha Allah.
Maxamed Cumar Daariq, telefishanka RTN, magaalada Berbera.